Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul uga hadlay xarigga loo geystay Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Cabdi Cali Ibraahim oo ka mid ahaa dhalinyarada bajaajleyda ah ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed uu soo saaray Farmaajo ayaa waxa uu ku cabaareeyey xarigga labadan wiil, isagoo ku tilmaamay mid sharci darro ah. Waxa uuna si degdeg ah u cabaareeyey afduubka iyo xarigga sharci darrada ah ee loo geystay muwaadiniinta xoogsatada ah ee bajaajleyda ee lagu xiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Cabdi Cali Ibraahim, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu ku sii daray caburinta codka shacabka, handadaada dadka rayidka ah iyo xarigga muwaadiniinta codkooda dhiibanaya ma ahan xal lagu dhisi karo cadaaladda dowladnimo iyo kalsoonida bulshada, ayuu mar kale yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale waxa uu fariin u diray hay-adaha amniga, isagoo ugu baaqay inay si degdeg ah u sii daayaan dhalinyarada xiran, sidoo kalena la joojiyo caburinta uu sheegay in shacabka lagu hayo, sida hadalka uu u dhigay. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha amniga in si degdeg ah xorriyaddooda loogu soo celiyo muwaadiniinta, islamarkaana la joojiyo tallaabooyinka lagu caburinayo shacabka rayidka ah ee aragtidooda cabbiraya si waafaqsan dastuurka dalka, ayuu yidhi mar kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba hatee, mucaaradka ayaa diidan hanaanka uu wax ku wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna wadaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho.